Faalka soo ma aamintiin? Ile faal baad dhigataane. Anu waxaan ku dhigay Ciise hadduu qori qaato Somaliland ma ka guulaysanayaa? Faalka saan u dhigaa inii sheegaya. Faalku wuxuu soo saaray guuldarro. Hadduu Ciise qori qaato guuldarro, laakiin haddii uu adeegsado qalin iyo maskax wuu ku guulaysanayaa. Faalku saasuu yidhi. Faalkiina maanta waa kawaan nii sheegay. Ciise wuxuu ku guulaysanayaa keliyata qalin iyo wadahadal buu ku guulaysanaya, qori kuma guulaysanayo. Faalkiini saasuu sheegay. Iniguna waad aamintiin, dhiga oo maarata wuxuu inii soo saara ha iga qarina, ii sheega. Sidaa aan idhi hadduu sheegi waayo dee maaragtay ii soo sheega. Anigu faalkayga mar kasta waan sheegaa. Kii Canfarta waan sheegay. Zaynab ma sheegin kii Canfarta?
Aha, aada weyn.
Kii Canfarta waan sheegay. Ciisow qabqablaa baxay baan. Haa, qabqablaa baxay Ciisow. Qabqablana waa taqaani wuxuu yahay. Bahadageys waa diideen oo waa aamini weyda inigoo faalkii aaminsan. Laakiin faalkiinu ma khalad buu inii sheegay? Adhownu taa ma garanayo. Laakiin faalka maanta Somaliland wuxuu sheegayaa Ciise qori maya, qalinse yes buu leeyahay faalku. Anu waxba niima qarinayo. Ciise waa nii sheegaya. Tii horena waa nii sheegay, tanna waa nii sheegaya. Ciise qalin wuu ku liibaanaya, laakiin kuma liibaanayo qori. Intaasaan idin odhanayaa. Ugaaskana gaadhsiiya, gandahana gaadhsiiya, Ismaaciil Cumar Geellana gaadhsiiya. Arrinkaas waa biyo kama dhibcaan. Taasaan idin leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Yaa siinaa? Yaa Ciisa okaad cawaa soo gasha, cawaan siinayna. Caway soo soco. Waa qofka wax baratay, bal iyadaan eegna miisaanka halkay ka joogto. Cawa, maad joogtaa?
Axmed Bashir, way xamanaysay, maxaa tiri? Baryaan waa lay xantaa une, maxaa tiri?
Dee xanta see lagu xamanayn? Gabadh wax baratay baa tahay oo mamaasana oo maaragtay.
Alla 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 alla.
Ciisaa u yeedhis.
Maamaanta ka heshaa waa lagu Axmed Bashiir oo maamaanta
Ciise iyo Canfarba madaxa ka garaacdaa tahay kolkaa.
May, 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 cidba madaxa kama garaacno, reero nabadeed baa nahay, okay?
Maya, anigu waxa eeg, anigu waxaan ku yidhi goorta dhegeyso. Gabadh waxaad tahay aqoon-yahan oo wax baratay baa dhegeyso. Gabadh degan baa tahay oo aad iyo aad u degan, afgaaban baa tahay, gabadh ka dhalatay beesha.
Ee adeer, ammaanta iga da, anoo maanta kama hele, ma ku muqaansadaa?
Gabadh Beesha Ciise ka dhalataa tahay. Gabadh weliba mamaasan, ragga xiniyaa burburaa ka dhalatay baa tahay. Baa dhegeyso, Ciise iyo Canfar baa halkaa fadhiista oo saxankaa wada cuna tidhaa baa tahay. Kolkaa ma gabadhaan la amaanin baa tahay adigu?
Wagar wagar wagar, waxay halkaad ka baxday.
Haa, waan ka baxay, bal ku soco, maxaa haysaa?
Mawduuca ma ku socdaa?
Haa, mawduuca.
Waxaad ka hadlayseen soo maaha Somaliland shiraac ayra la wareegayso Ciisaha iyo
Faalkaan ka hadlayni, faalka.
Mayaanu faal shaqo kumile, faal ma aaminiye.
Dee maya. Ilen tolkaas faalka wuu aaminaa, odaygan Axmed Basiirna faalku u dhigaa. Kolkaa faalku wuxuu soo saaray baan anigu kuu sheegay. Faalkaas seed u aragtaa?
Horta dee dagaal wiiluun baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Oo dagaalku cidba faa'iido dee uguma jirto, inkastoo dagaalku uu marka la isdiriro dee wax badan oo saxaa soo baxa oo qaladaad badan baa ayaa marka dambe dadku ogaadaan amba dee isku afkartaan.
Aad iyo aad.
Kolka aan Ciisaha waxa tiri iminka hadday dagaal galaan meesha way ka qaan. Dagaal waan galay wareeda oo reerka dariska nahay ee Samaroon iyo annaga dagaal baana dhex maray.
Kaas ciyaar buu ahaa, kaasi wuxuu ahaa ciyaar, kaas dagaal buu ahaa. Dhagax tuur buu ahaa kaasi, ma dagaal.
Kolley dagaalka dariskaagaa ka daran dagaalka meesha dheer lagaaga soo tuuro, ka dariskaa ka daran. Ha yaraysan. Marka in dagaalkaas waana dhex maray, waa kala calaf qaadnay. Dowladda Somaliland dagaal inuu gobolkan ka joogsan iyada rabta, maaha shicibka. Sababta ay u rabta waxa weeye reeraha meesha isku dilay way taqaanaa, meelaha loo soo maro nabadayntooda iyo odayada loo soo maro way taqaanaa. Kowdhi meelihii sare intay labadii reeroodba meelahoogii sare oo dhan intay iska soo wada dhaaftay, xaafado yaroo hoose bay u imanaysaa oy ka leedahay heshiisyadiina qaata. Nabadda gunta laga soo tolaa.
Jirayay soo maaha?
Dadkii horta reerkii reerahan salaadiin bay leeyihiin, reerahana ugaas bay leeyihiin, labada reerba ugaas bay leeyihiin. Ugaasyadoodii ka kaalay, salaadiintoodii kadib ugaasyadoodii isku gee, shirkii dee si nabadayna dhaba u gal. Laakiin waxay rabtaa inay laba odayba tuulo ugu tagtay tiraahdo heshiiska qaata. Diraac baan sidaay.
Waxaas nabadayn maaha, mana fahmi karto meesha nabadaynta lagaga tago. Dowladda maxay ahayd inay madaxweyne Cirana way ku fashilantay arrintaas. Dad badan oo
Hadduu dagaal qarxa, bal ka waran?
Walaahi dagaal ah iyuu ka dhex qarxaya markaa ma Ciise Gadabuursi mise Somaliland iyo Ciise?
Isagoo hubka guranaya, Soomaaliyana soo dhex gashay. Soomaaliya Turkigii baa soo dhex galay, Soomaaliya soo dhex gashay. Hadda Ciise keligii maaha, Jabaabiir buu la socdaa.
Soomaaliya hadday dad soo weerarayso, dee halkaa iyo waxay kasoo weerari lahayd bari iyo Khaatumo iyo dhulkaasaa banaanba way maanta ay Somaliland fara ugu jirin. Hadday weerar kusoo qaadayso, halkaasii kasoo qaadi lahayd. Marka dagaalkana waa dagaal beeleed. Somalilandtuna iyadaa rabta inay beelahan isku mashquuliso oy iska mashquuliso inta howlaheegu ay u kala degayaan. Iyadaa rabta, maaha shicibka. Shicibka meesha degani ma rabaan dagaal, waayo iyaga dhexdooda xabad joojinta qaatay.
Oo soo kanaan arkayno Soo kanaan arkayno hub soo bandhigaya le dagaal baan galaynaa ee hub waaweyn bayba soo bandhigayaan, soo ma reer?
Xabad joojintii bayna ku wadaan. Yaa soo bandhigay hubka?
Dee inamada Ciise soo bandhigay.
Halkay kusoo bandhigeen?
Hay.
May, hub may soo bandhigin, hub may soo bandhigin. Labadan reerood xabad joojin bay qaateen. Waxayna ku heshiiyeen inay nabad isku dhex maraan. Waa tii rag oo maxaa yidhahda ganacsadayaala oo sigaarlayaala, waa kuwii Ciisuhu dilay ee ku dilay Jabuuti agteeda, meeshan Lowya Cadda agtiisa. Xabad joojintii kadib waxaa la qaatay inay ganacsigooga iyo howlahooga badiyaada annaga samaroonka umaan dhex mara baabuurtooda, inay nabad isku dhex maraan labada reer inta nabad laga gaarayo buuxda.
Kolka heshiiskaas muu jira hadda heshiiskaas?
Xabad joojintaasi haa, inay nabad isku dhex maraan baa jirta.
Okay, aad iyo aad ba maadsantahay, aad iyo aad ba maadsantahay. Maxamed ma Zaylac ma qofka Zaylac wuu dhaadhacay.
Horta si Axmed oo inantan si fiican ba u hadashay. Waxay tiri dagaalka horta cidna dan maaha, waa run. Dadka deegaanka ayayna nabad dan u tahay, nin kale dan maaha. Beri hore way islaayeen dhowr iyo sagaashankii Geerisa ayaana gogosha nabadda la dhigay oo lagu heshiisiiyey. Somaliland dhexdeeda ayaana heshiisiisay. Dariiq fiican bayna Somaliland u martay oo waxay ka tiri: "Waar hebelow, adiguna reerkaaga adaa ka mas-uulo, hebelow, adiguna reerkaaga adaa ka mas-uulo." Waa kii lasoo bandhigi jirayba madaxweynihii hore Muuse Biixi beri hore markuu wasiirka gaashaandhig ahaa siduu u dhex galay, waa kii lasoo bandhigi jiray. Markaas dagaalka labadaa nin ee ay dariiqa ay ka qaateen, dee laba nin oo gudnimo dagaalamay hayda. Dagaalku halkuu ka socday Ciise uu garanayay, halkuu dagaalku taagnaana may tegina, dariiq bay joogsadeen. Dariiq joogsina ma fiicna. Dee adigaba kaagi waa kii loo joogsaday, kaayagunbaad shaabad ka dhigataana soo celcelisaan oo Nimaan
Shaashadda way ku haysaa, waan ismacsalaam. Hadduu go'o waan ismacsalaameynaynaa, waayo
niman baan
ku soco.
Axmed oo update siinayaa. Hadda waxay muddo gaarsaa odayaashii Gadabuursi, shirkiina berri u dhacayaa. Marka shirkiina berri u dhacayaa. Marka waxa weyn dhulka nabad baa ka jirta. Dee Saynabiyo horta faalkaaga waan soo dhaweynaynaa, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Saynabiyo Axmedow, halkaasaa laynagu wareeriyey. Waad iga cabi iyo cabi maaye, waan ku qabsan iyo ku qabsan maaye 8 bilood. Maantana Ciise wuxuu leeyahay halkan aan xidhay iyo halkan aan xidho. Dee hadalkiisa waad iska garanaysiin, laakiin hadalku wuxuu kusoo gunaanadayaa shirkii berri caawa la wada yimiday.
Ka yimaadeen Rooblow.
Waxay ka yimaadeen
Rooblow, odayada Garbuusi halkay ka yimaadeen? Odayada Garbuusi kuwa deegaanka bay joogeene.
Maya, caaway soo galeen.
Odayada Garbuusi oo yimid ma jirto.
Caawa soo Yarsug, yarsug.
May.
Walaal.
May, suldaana dagaalka kuma jiraan, waa dadka deegaanka.
Maya.
Kolley war
Bal horta yar joogsade.
Nabadda suldaana kuma jiraan.
Bal yar aamu, yar aamu walaal. Eeg, had wasiirkii Sandheere berru ka soo baxay Hargeysa, caawana waxaa soo galay iyo ciidamo wata ay odayaashu wadaan, odayaashii shirka xagga Gadabursi. Sandheerena berru imanayaa. Marka shirkii saasuu ku bilaamayaa. Dhulkuna waa nabad. Dhulkana dowlad baa ilaashanaysa, Somaliland la yidhaaho. Kasokow dagaalkan labada beelood, dowlad baa meesha ilaashanaysa. Dhulkana dowlad baa leh. Hadday laba qof beer isku qabtaan, dowladda ayaa ugar qaata. Hadduu qof qof dilo, dowladdaa soo xidha. Dhul iyo dadkaba iyadaa maxay cashuuriga urursataa? Nabadgelyadooda inay ilaaliso.
Inay ilaaliso.
Inay ka ilaaliso cadowga dhexdoodana, wixii isdulmeeya inay kala ilaaliso. Horta dhulka waxaa iskale dowladda Somaliland, male Gadabursi, male Ciisana. Nabaddana iyadaa ku qasbaysa oo qasabay ku tahay, waayo haddayna dowladi jirin meesha, dee markaa qof laba aqal baa islayn.
Aad iyo
Jaar baa islayn, laba qabiil baa islayn, waxbaa isku dulduula. Laakiin dowladnimadu waxa weeyaan inay dadka kala ilaaliso, inay dadkana run kala sheegto, tuuga xidho, labadii qof ninkii nin dilay xidho, cashuurta ururso. Dowladdaa dhul kale qabiil male. Iyadaa wax walba.
Aad iyo aad iyo
Marka intaasaan nii sheegay. Habeen wanaagsan. Saynaba soo galkaagi.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa aad iyo aad.
Haye, insha Allah.
Qolku hadduu go'o waa ismacasalaamaynaynaa. Baad dhegeysta. Qofkan Maxamed birta wata, ma Zaylac baa ka horreeyey mise Maxamed Zaylac baa horreeyaan malaynaya. Zaylac qofka wata.
Waan ku salaamay Axmed, Axmed, waan ku salaamay saaxiib. Wanigo meeshan ma rabin inaan mayg la qaato nimanka abtiyaashay, laakiin de arrinku imika wuu qaboobo, gabdhaha si fiican u hadlay. Meeshan Meeshana waad ka fargodaysaa.
Maxmuudka.
War ma lee maqlayaa?
Ku soc, waa lagu maqlaa.
Marka dee odaygii meeshaa tahay, dee nin Orom aa tahay, aduu reerahan islaamka islaamnimo ku dhex gal. Nimankii Ciise Booteniyan lahaa inaan albaabada usoo xidho caawa, waayo wax badan baan ka meeraysanay oon afar gabay u tuuro. Laakiin afartii gabay ka badbaadan. Marka gabadha caawa hadashay, gabadha kale dheemana way hadashay, marka ina kalena si fiican baska hadlo dowladda wax u sheegayay.
Adu yaad ahayd?
War anu dadkii dhulkan Seylac bay ku oran, reer Seylac baan nin Samaroonanaye.
Haa, nin sabab.
Maxaa waan isbaranaa habeenkii loo dadka annaga inagu wada joogno habeen dharaar. Marka de imika waan ku salaamayaa, meeshana waan sharfayaa, wax doodiina imika way dhammaadeen. Cayda iyo canaanta iyo gabaygana iska khasaarin maayo.
Aniga maxay igu eedanaysaa Axmed Bashir? Maxaa ku eedanaysaa?
De Axmed Yuusuf waxaan ku eedanayaa meesha dee dhexdhexaad ka noqo oo mataqaana, inkastoo dee nin oday tahay, adigaa oday ahe. Reerkan masaakiinta ahoo isku dul dhintay amba wax kala dheh oo gar u kala sheeg.
Maalin kasta waa runta dhulka la sheego.
Laakiin tooridana xune malaaycaniga isku dhiibaysa nin mid walba ka kale ku qalayo.
No, no.
Ilaa annagu
Daacad baan ka ahay anigu waan kala qabtaa.
Ilaa annagu Oromadoo way islaayaane ma afnaqaanee, waanan afaqoonuun aan kala celin lahayni. Marka dhib ma lena adeer, waad mahadsan tahay, si fiican baad meesha wadaa, waan ku xidhannahay, waxba imika odhan maayo, waayo hadalku markuu joogaa la yidhaahdaa. Marka haddii raggii Ciise Bootene meesha hadday ka baxeen, dee gabdhaha in adeerta iyo naabtida waxba ka daba odhan maayo, laakiin dadkuna si fiican ba u hadleen. Aniguna risaalo ma wada, maadaamaan meebar ka ahay meesha waan kasoo qayb galay. Waanaad mahadsantihiin dhammaantiin, hadalkuna waa iga xidhaya.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsan Zaylac, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa fikrad fiican. Anigu dhexdhexaad baan iska ahay. Hadday beesha Ciise gar daran tahay, anigu labada beeloodba waa tolkay, labada beeloodba waa tolkay. Waan is ood xignaa, welibana waan isguursanaa, waan isjeclaanaa labada beeloodba. Haa, kol baan minjaguuleydaa soo guursadaa, mar baan soo guursadaa gabadh maaragtay gabdhaha ugu qaalisan Soomaali. Soomaali waxaa sheegta gabadhaha ugu hayinsan ilan gabdhaha ugu fiican waa Gadabuursi baa layidhi. Haddaad Gadabuursi noqo aad gabdhahooda guursatid, nin ragaad noqonaysaa baa layidhi, waayo Gadabuursigu gabdhay leeyihiin baa layidhi. Anigu dee waxaan ka sheegi ma lihi baad dhegeyso. Gabdhaha ugu qaalisan Soomaali Gadabuursi baa iskale.
Ragna waan leenahay.
Ma ragga iska dhaafo, rag waa iska caadi, rag waa ragga ma taataaban.
May, rag waa leenahay. Ragga iyagu waa kuwa adduweynaha jaamacadaha ka dhigay.
Xaawo Ciise ku qaba gabadhan, Cawo Ciise ah bilaanina ku qaba Axmed.
Maya, cawana waa isguursanaa dee, waayo cawana waa isguursanaa.
Guursatinoo weliba gabadh wanaagsanoo ragga way ka xishootaa, waad isku soo baxaysa.
Waar waa marwo Weeyaan waryaa, cawo waa la qabaa ee ka xisho.
Ha, okay,
Waar dhegaysade, adigu halkee ku galay ninku? Halkuu galay ninkani? Kolkaa nimanku waa tolkay.
Magaaladii qabsahayd loo-inkiisa iyo dambaska nin ka sheekaynaya isagoo labaa maqla, waa wax loogu talagalay hayd in lagu barakiciyo dadka Qasa, waa kadukudaaka laga dhigay. Ya anu sometime maskaxdaydu taana way ii geysa waxani mashruucani yaa ma mashruuc wuxuu ahaa loogu talagalay in murankani uu dhasho, halalaa halalaa layska ilaahdo, ilaan Isaaqan iyo Ismaaciil weligood bay isla shaqaysanayeen. Waxaan ma anagana loo arano ma garanayo inaade.
Amba saamba qof kastoo aqli lagu fahmaya waa la bixiyey dhulka hatii lagu daaweynayay Jabuuti lalahaa daaya ay Canfarina maaliyadda iyo hubka iyo maxaa la dhahdaa raashinka waxoo dhan Jabuuti laga soo daldalaya. Doctor Abate maxkamadda qaban weyday ee xidhi weyday ee ka Ciise xidhay maxay tahay? Belbele dhexdeedu dhakhtarkiisa kaga khudbadaynaya waana cajiladoo dhan.
Adigu sabataroo galbeedkaad ka hadlaysaa, tan halkana gubanna waa lamid.
Laakiin dirraba lamida, dirraba lamida niyo adigu galbeed waxa xasuusaa dirraba imika faraha ka sii baxaysa.
Sheegaya shalay mahe dara haddaan been ka sheegayo dahadhagaalo inaad maqashay Ilaahay baan garanaya.
Inaa kontrabaan qabanin lagu marmarsiyado dadkii 500oo rasaasa dushooda laga riday oo nin Ogaadeena xitaa watay Etoobiya oo dadkii iminka wada kacsan yihiin leeyihin maxaana nagu laayay oo laisku gurmaday. Haye, waxaa waa loo samaynaya qaskaasi waa maayarkii Dirdhabe yaa la haystama. Iminka waxa soo dareeray bal daawada kolba fasada la riixay gurgure dir wax la yidhaahdo wixii dirka Oroma sheegin jirto oo dhan baa soo dareeray. Maxaa ka maqan marka? Waa kolba fuustade si loo qaato Dirdhabe soo ma abti ilaah baa kuu dhasha abti macaan.
Haa haa.
Saas weeyaan. Ciisana de inaad waxaan oo dhan Ciisa ka shaqaynaya ha ka reebin Ciise. Ciisa ku jira inaad
Samatarow, Samatarow, ma u malaynaysaa Ismaaciil lugaha inuu Soomaali u hayo Etoobiyadan? Etoobiyada ninkan xune Orama asagaa dhulka Itoobiyada la xukumo waate dhulka Soomaalida unbaa la xukumaay. Tigreer lama xukumo, Amxaar lama xukumo. Ninkan Etoobiya ee dhulkayga si ay ugu meereysanaya Abi la yidhaahdo, dhulkayaga muxuu ka qabanayaa? Dhulkan muxuu ka qabanayaa? Etoobiya maba jirtay adduunka dad dhegeysta waxaa lagu oranaya Etoobiya Yugoslaviya noqonaysaa, way u dhammaanaysaa. War Soomaalidaa rabta inay dhulkooga ridato Etoobiya oona lafi waxa la yidhahdaba Ciisow ku biira.
Ciisaha runta u sheega. Shalay toole inta kun ee soo baxday waad arkaysi ee u mudda xisbiga BB waa xisbiga BB kii dilay maha cadiitii candhuufo abiya kii mahana laayi ee shaalka carruurta noo soo
Ku sheego eeg, aan kuu sheego, iminka deegaanka Soomaalida dagaalku wuxuu kaga socdaa 11 furimood. 11-kaa furimood ka reeb Canfarta oo imisa soo hadhay, 10-kaa kale waa Oromo. Waxay doonayaan uun eeg bartamo maadaamay ku jiraan, eeg waddo ay u baxaan meel cidhifa ay iyaku dee maamulaan ay maaragtaan ama sida Kenya ama sida maaragtaanay meel ay eeg Wajaaloo kale ama maaragtaana sidan Diraboo kale meel cidhif ah ay maaragtaanay degaan oo maaragtaan iyo horta raadinayaan. Waa 11 meelood baan kur ka reeb Canfarta, inta kala dagaal baa kaga furan, Oromo baana ku wada. Dirabadii laftigeegii shalay waxaa yimid kii activistiga ee Oromo ee maaragtaan odhanaya weligiiba Soomaalimada Diraba way nala nooshahay, kiin odhan jiray madoobaaye raanta lahaa. Oromaa u wada bannaan baxday oo soo dhaweysay. Abiyi ma odhan ninkaas eeg, ninkaas inuu soo gelin ummadda inuu isku diruu rabaaye ma odhan. Cid kaloo ka hadashay imanka waa la maqli lahaa hadday ka hadlaan odayaashii dadkan ogaaskii waxaan hadday ka hadlaan waa la maqli lahaa. Wax ka hadlay ma jiro. Iminka xiin iyo guux baa ka socda. War dhulkan aad ka sheekeynaysiin waa dhul waa horeba adeer loo tashaday. Wax loo tashaday baad iminka ugu wareerinaysiin niyo. War inteena joogdhowna ka ceshina dadka niyo. Inta kale wareegtay.
Oromo dee waa Oromo inaadeer waxay rabtaa aakhiritaanka inay noqoto.
Hadha gaala, hadha gaala, hadha gaala, hadha gaalaa la keenay Oromo group wax la idhaha oo beeray qodanayaa laleeyahay. Sabab maxaa loo keenay? Sababta waa maxay? Maxaa loo yimid? Dhalinyartii tirna waa la xidhxidhay. Haye, wax ka hadlayana ma jiro. Aniga dhulkan waa dhul lagu tashaday, naga daayo.
Naga daaya maahina dhulka abaar.
Naga daayo macerkaad galay haddii lagaa daayo fulaysanida macerkaad gal naga daayo ma afba ha yaa inaad dhulkiina badbaadsatay naga daayo gurigaagaa lagugu iman meesha laisma daynayo. Oramiya waxay tahayba nin walba waqtiga uu haysto wax ka faa'iidaystaa. 50kii sanana oday baa layska daawanayo in adeer qandaraasa un laga qaadanayo oo dhulka laga fikirin oo wuxuu dhanna oo halyeeyaleynaya oo ummadii dhameeyey oo cid islaan oo ka hadaysanay jirin. Marka nin walba ninkiisa in adeer odayga u keenayo ka odhanay qoorta ka go. Marka heedhe horta wax tagay tigsimaan male waxayaan martaqaanaa waa inaa meeshan Jabuuti la yidhahdaa gacanta lagu qabtaa waayse meesha Jabuuti la lacag baa taala. Ina gacanta lagu qabto nin hoos ka sii oo maaliyadda bixinaya oo hoos ka sii wax qabanaya inaa la geysto. Laakiin nimanka sirdoonka Maraykan markay ka sheekeynayaan Jabuuti iyo dhulka Somaliland bay macal ka hadlayaan. Marka Ilaahay baa khayra ka dhigay in adeer.
Waa sidaas inaadeer khayrba wax walba iska noqonayaan laakiin dirir
Way hagaagaysaa, way hagaagaysaa anaa kule.
Mar federaal laga dhigay weeyaan oo Oo ummadoo dhan iskugu timiday oo Oromadan la sheegaya xitaa Amxaarada kaga badan, ma ogtahay? Dirirba Amxaara ugu badan, dadka ugu badan waa Amxaaro weeyaan. Soomaaliduna de maanta waxay ka noqotay waaba la arkayaa. Soomaalidiiba haddana iyadii gudaheedii la isku jeediyey, gurguraana la adeegsanayaa oo haddii Soomaalinimo lagu difaaci lahaaba Gurgura waxaa laga siiyey un Diridhaba anaa leh, Diridhaba anaa.
Maya. Maya. Wallaahi maanta Amxaaradaaba ugu roonoo tiriba ninkan aan la soo dhaweynay Oroma ay soo dhaweynayso, sow ninkii Dirraba Oroma lana lahaa maahayn buu ayay yidhahdeen iyagu. Maanta way ka wada hadlayaan, sidoo dhegeyso se uga hadlayaan.
Eeg, sug, dagaalo sug. Oromo iyo Soomaali horta hadday isku qabtaanna Diridhaba oo dagaal dhaco, horta Amxaara oo Soomaali soo raacaysaa. Amxaaradu Oromada way neceb tahay, isma arki karaan.
Salaam calaykum.
Calaykum assalaam.
Asalaam calaykum.
Dadka ugu badan ee Diridhabana waa Amxaaro, ee guryaha ugu khatarta ee dusha dhan lehna waa iyaga weeyaan. Oromada injir kale ee dawarsiga kusoo wada gashay waxba kama aha. Maamulkaa yaree ninkaas hayuu arad kiilo keliya uu xakumaa. Etoobiya wax la yidhahdo ma jirto, waatan iscunaysa israamsanayse.